Gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaana u jiifa caruur tiro badan oo la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada. Mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa ka hadlay saameynta cudurka jadeecadu ay u leedahay bulshada, iyagoo fariina u diray guud ahaanba bulshada gobolka Sool inay soo gaarsiiyaan ciday ku arkaan calaamadaha cudurka jadeecada isbitaalada, xarumaha caafimaadka ee gobolka Sool. Hinda Saleebaan, madaxa wacyigelinta ee bahda caafimaadka ee gobolka Sool, iyo weliba Maxamed Abubakar Axmed, Doctor Ramadaan, ayaa si wada jira baaq ugu diray guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan u fadhinaa in aanu ka gudbino fariin wacyigelineed ama aan ka hadalno xaaladda gobolka Sool, jadeecada heerka ay ka marayso. Waxaa jira outbreak wax la yidhaahdo ama xanuunkii jadeecada oo ka dilaacay gobolka Sool. Ha sii kala darnaadeen, hadday tuulo tahay, hadday degmo tahay iyo haddii magaalooyinka waaweynba ay tahayba. Waxay ku dhacaysaa tallaalka jadeecada, wuxuu ku dhacayaa caruurtii 5 sano ka yaray iyo dadkii dhalinyarada ah ee dhexe iyo dadkii waaweynaaba. Marka waxaa ku badan inta badan caruurta 5ta sano ka yar, khaasatan waxaa kusii badan caruuraha aan tallaalka la siinin xilligii loogu talagalay 9ka bilood ee ay qaadanayeen jadeecada. Marka tallaalka jadeecada, waxaan leeyahay xanuunka jadeecada marka laleeyahay, wuxuu fara ba'an ku hayaa caruurihii. Waa xanuun aada u daran, waa xanuun caruurtii u dhimanayso, mararka qaarkood saameyn badan oo noloshooda ku yeelanayso.
Xanuunkan measleska horta waxaa keena virus baa keena, magaciisa la dhaho morbilli virus baa la keena xanuunkan. Xanuunkani wuxuu ku dhashaa uu in all age, dadka age groupyada oo dhan ama qof da' walbuu ku dhici karaa xanuunkani. Marka aada wuxuu halis ugu yahay dadyowga leh xanuunada difaacoodu xanuunada difaaca wiiqa oo kale, difaacoodu aadka u hooseeyo iyo caruur.
Gobolku ka kooban yahay degmadan Laascaanood waa meesha keliya lagula tacaalo isbitaalka weyn ee magaaladana gobolkuna leeyahay, magaaladuna leedahay. Dadkana soo gaadhay ee cusbitaalka magaalada Laascaanood yimid, horta kayskii ugu horreeyey wuxuuna soo gaadhay 22kii bishii February uuna soo gaadhay. Dhammaan totalka soo gaadhay ilaa 22kii February ilaa maanta bishu 2dii Abriil tahay waxaa weeyaan 211 qof weeyaan. Labada 111ka qof waxaa geeriyooday hal qof oo under 5 ah oo female ah geeriyooday. 210ka qof ee kale waxay kala yihiin under 5 ama carruurta 5ta sano ka yar waa 157 qof. Carruurta over 5ka ee 5ta sano ka weyna waxaa weeyaan, dadka 5ta sano ka weyn over 5 waxaa weeyaan 54 qof. Guud ahaan tirada marka laisku wada daro runtii waxay ahayd 250, 211 qof. Halkaa qofun baa naga geeriyooday. Waxaa weeyaan, ma garanaysa, hadda isbitaalka waxaa inoo jiifa 52 qof. Waxaa naga baxay oo discharge aan u sameynay oo aanu daweynay 158 qof. Runtii waxaad moodaa capacityga cusbitaalka annaga iyo patientigana soo gaadhaya runtii inay aada iyo aada, ma garanaysaa, runtii ay u kala badan yihiin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahin.